Ciyaara waa tol, tanna tol ha kuu noqoto haddaadan damiir laawo ahayn, tanna tol ha kuu noqoto niyow. Alxaqiiqa waxa magac iyo muuq kuu sameeya, waxa darajo ku siiya niyow, inaadeer macaan waa tol. Tolkuna waxaa fiican, adeerow macaan, siduu tolku ku wata inaad dadkaaga wadato. Dadku markay dherigsan yihiinna waa laysku laandheereeyaa, waa layscaayaa. Haye, maanta in adeerkeed baa guri madow iyo goblan inuu soo taajiyo gaadhsiiyey. Ilmaha hadda khaniisiyiin baa la siiyaa, nin iyo laba nin oo isqaba iyo laba naagood isqabaa la siiyaa. Haye, haddii ilmaheeda khaniis loo geeya ka war? In adeerkeed baa guri madow iyo hoog iyo halaag la doonaya, way ka baxsata. Ninkii hore ilmaha loo dhalana wuu la baxsada. Adiguna halkan aad u soo fadhiisata, waa naag ilmaheedii dayacday, waa naag kan dayacday. Maaday biil ku weydiisanaysa? Maaday dhalfo ku weydiisanaysa? Shalay baad isqabateen, haayar muud ka gal. Warno gabadhii dhibaataa ku timi, walle walle in adeertay raganimo waxaa ku fiican tahay in adeertay hawl baa ku timi, laabta inaad u garaacatay ahayd. Alxaqiiqa ninka raggaa waxaa fiican inuu ninnimadiisa uusan ka tegin. Qofka xilli baa jirta lagu taagsado iyo xilli aan lagu taagsan. Baraadar, tan waad ku dhacda. Mid yaroo dumarka falanqeeyo, dumar wixiisu falanqa tahayna wuu ku hoos orda. Baraadar, xaqiiq baan kuu sheegayaa, waxa ku tahay waa tolnimo. Qofku tolkaa markuu degan yahayna lama qujaqujeeyo. Middaa ka fogowniyo, waad ku khaldantay, xaal soo bixi in adeer ummaddan iyo kaawaan xaal soo bixi. In adeer, annagoo ku caayi mayno, waalid kuu caayi mayno, laba ninoo saaxiibayno, laakiin in adeer qabashadaadaan leeyahay, waad khaldantay, waad khaldantay, in adeero isqabo.
Xoogaa waxaana qaaday fudeed dhalinyaro ma aada ayaa qaaday, laakiin Jabrow, waqti xaadirkan waqtigaad micnaha aarsi gali lahayd mise aad xifaaltan gali lahayd lama joogo. Ilmaha la haysto waa ilmaha abti aad u tahay, marna adeeraa u tahay, waana ilmo Soomaaliyeed. Dadka micnaha lagala cararayo mise la rabo maaragtay lagala fakadana waa dad gaala ah. In adeertaa maanta waxaa la rabay mise ilmahaas abtigaa u tahay inaad garab istaagtid heel iyo how. Taas haddii aysan kuu furnayn oo aadan awoodinna, waxaa la rabay in micnaha aad gobonimo samayso oo iskaga aamustid. Laakiin waqti micnaha aad ku digatid mise aad aarsi geshid maanta ma ahan. Shalay tol marka adiga dulmiga lagugu hayay, dadka micnaha laag muxuu ahaata ku taageersanaa ee micnaha laag meelaha adag kaala soo baxaya ayaa ka mid ahaa. Laakiin maanta qaladka aad samaynaysid dee waa in runta laguu sheegaa. Waxa aad la xifaaltamaysid waa gabar in adeertaa ah, waxa aad la xifaaltamaysid waa ilmo abti aad u tahay. War ayada haddii ay wax inka wada dhexeeyaan oo dagaal inka dhexeeyo, ilmahaas waa ilmo abti aad u tahay, marna adeer aa u tahay, waa ilmo Soomaaliyeed. Waxa lagala cararayana waa dad gaalaa. Intaas inaad garatay ahayd. Waxa maanta arrinka maanta aad samaysana waa arrin magacaaga iyo dee mataqaanaa kalsooni dadka ay kugu qabeen hoos u dhigayso. Marka waxaa kuu wanaagsan sida ugu quruxda badan in micnaha raaligelin aad ka bixisid, aad dhahdid: "Qaladku waa iga dhacay, qof bini-aadan aan ahay, qaladkaasna waa ka soo laabanaya, gabadhaas iyo ilmahaas abtiga u ahayna raaligelin baan siinayaa." Barnaamijkaana meeshaas ay kaga baxday. Haddii wax la siinaayo oo magac Soomaali wax loogu aruurinayo, waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee meeshaan laga caawinayay, ee meeshaan laga garab istaagsanaa, wax micnaha ay ka duwan tahay ma lahan. Hooyo un waa hooyo, haddii ay yar tahay iyo haddii ay weyn tahayba, hooyo un waa hooyo. Weliba hooyadan ayada waxaa u sii dheer micnaha laag ilmaheedii ayay fakad la tahay. Marka in adeer, runtaa fiican, runtaa wanaagsan, waad ku qaldan tahay, taas qalad bay kugu tahay. Annaga kuma tuubaraaceyno, dagaala kuguma heyno, kulama dagaalsanin, laakiin arrinkan waa in micnaha laag aad dib kaga noqotaa, raaligelin deg deg ahna waa inaad ka bixisaa. Salaam mudir.
Waayahay, waa mahadsantaa Ugaas. War soo dhow ninka le Colow, salaamay Ugaas.
Ah, war Mudir, waa ku salaamayaa. Horta niyo barnaamij fiican baa ka hadlaysay.
Kolmoy gasti uu kaa booda inaad ku soo noqotaad joogtay. Ku soco Ugaas.
Ha, niyo horta barnaamij fiican baa ka hadlaysay. Niyo saddex qodob baan kugu darsanayaa. Horta waxaa jira niyo ninka odaga ah waa khaldamay. Dee waa khaldami karaa, qofku waa bini aadan, runtaana loo sheegaya. Laakiin waxa ka sii liita niyo mid nin isku sheega oo indhashareer xiran oo dhowr adigu wax kun follower sita oo nin kale oo asaagiisa difaacaya leh hebel is not easy, hadduu cadaabta ku dhaco hebel is not easy, waa laga xun yahay, waxa weeye waa qurux badan yahay. Hadda waa nin asaagiisa niyo ninka Jabra ah, nin waa nin dhalinyaro ah oo isagu de waxa victim la dhaho isagaaba ku caanbaxay oo arrimahaas isagu kaarkaas u shaqayn jiray. Dee Huda Amuun ilaahay baana dilaya iyadoo baaldi sidata ama gacan u taagan tahay, de social media kuma arag. Waa hooyo.
Laba ciyaale si waxa weye dhashay, keligeed halgamaysa, video bay TikTok soo dhigtaa, waa iskaga baxdaa. Laakiin qofka tuugsada oo habeen kasta life dhex taagan oo game dheelaya oo hallay dheelo leh, dee waxa weye waa la garanaya, waa yarkaa Jabrood sida masaydii timaha waxa weye u dabtay, qofka cawaankaa oo meel alba hotel waxa weye degan. Niyaho haddii gabadha la caawinayo, dee tolkeed Majeerteen baa caawinaya. Haddii la caawinayo, tolkeed Harti baa caawinaya. Haddii la caawinayo, Kablalax baa caawinaya. Haddii la caawinayo, dee tolkeed Daarood baa caawinaya. Laakiin haddii maanta la dhaho, "Jabrow, reerkaaga jifadaadii ma caawinaysaa?" Waa may. Isagoo utuu baraacaya baa arkayay gabadhii Caisha yar, Kuwiin Caisha. Ina adeer, Kuwiin Caisha Majeerteen Maxamuud Saleebaanka hadda ninka qolka iskale baana waxba ku sheegan karin. Macallahi waa Majeerteene, Majeerteen kale. Cidda caawisa waa Cabdi Ciise, cidda caawisa waa Maxamuud Sale, waa waxa weye waa Cumar Maxamuud. Niyaho gabdhaha faaltanka ha laga daayo dhibaataysan. Gabadhu walaasha waxbaa runta u sheegi kartaa, wixii ka khaldan waxaa dhihi kartaa, "Walaal, waxa kaasa kaa khaldan," ama public ugu sheeg ama waxa weye hoos ugu sheeg. Laakiin Huda Amuun maanta waxa weeye awal wax ka dhimba islaahin, laakiin waxbaa tagtay. Hudo haddayna horey waxa weeye u hadal oo aynan odhan anigu waxa weeye hallay caawiyo, lawyer hallay qabto, dee Daarood iyo Harti iyo Majeerteen iyo waxa weeye reer kasta maanta cimaamada usoo dhejinayaan, waana la garab istaagayaa. Gabadhaas waxa weeye inaan maanta garab istaagnay naga mudan tahay. Maanta maalin lagu digto maaha. Maanta maalin waxa weeye intii national lasoo qaato hebel waa saxan la dhihi karo maaha. Niyo gabadhaasu dhibaato haysata, waddan shisheeyay joogtaa, waxa weeye iyadii baa maanta musaafura. Dee hadday hadli weyday, maasha Allow, ina adeer waxa weye toobigaaga waxa ku dartaa inaa u hadasho oo dhahdo ha loo soo dejiyo cimaamad. So waxa laga mudaharaadayo ma aha waxaad heli lahayd bay kaa leexinaysaa iyo adaa helaya. Qof kasta oo gaal iyo muslim iyo Kristan iyo waxa weeye yuhuudiya, maalintuu calooshiisa ku jira baa waxa loo waxa weye la qoray risaaqadu cuni lahaa. Qofna qof kale wixiisa ma cuni karo. Marka nin istaji baan leenahay, Mudir guuleyso. Gabadhaa sidaa u garab taagan tahay walaasheen Huda Amuun waa boqorad afgaaban, geemam dheelin, waxa weeye aan tuugsan, waalidkeed iyo waxa weeye ciyaalkeeda asay korinaysay ku mashquulsan. Giminka yarka ah tuugsadaha ee waxa weeye gacantiisii midig iyo tiisii bidix kala dheeraadeen, suu habeen kasta u taagnaayo waxa weeye ha loogu rido, ha loogu rido, ha loogu rido. Nin oo Ilaahay baa risaaqada bixiye, gabadha maskiinta ah iskaga har nacala aabaagi timaha masayda ah ku yaal. Wuxuu salaamaya, guulayso Mudir.
Waayahay, waa mahadsan tahay Wees, aad baad mahadsan tahay. Niyo horta Garmaale soo dhow, inaad ku salaamaya. Niyo horta ninka la yidhaha Jabra, cadaawadda ku jirta waxaad qiyaasi kartaan maaha. Wax aad qiyaasi kartaan idinku ood odhan kartaan 40%, 50%, 60% ma aha. Si intaad fakeraysaan in ka badan buu fakeraya. Qofka aaminsan ka waran haddii Gaashaanle Huda Amuun uu ubax u diro, adaa lahaan lahaayee Huda kaa gashay booskaagii. Qofka aaminsan qof jeebkii wax ku jira baa adoo xaq u leedaa. War miyaa lagu caabudaa adiga? Dadkan mayagaa ku dhalay? Dadkaagi meeye? Ehelkaagii mee? Xaafadaadii meeday? Yaa ku korsaday? Yaa ku biishay? TikTok waad soo gashaye, baaldi unbaad dhigatay. Maalin reer maad difaacin, maalin meel kamaad muuqan, maalin ficil maad samayn, maalin maad dagaalamin, maalin qof iskama riixin, maalin qofku soo weeraray iskamaad umaad jawaabin. Inaad jeclaatid maahane. Kuwii ku caayi jiray ee ku karbaashi jiray ee caagaga kuu soo sawiray ee Photoshopka kugula dagaalamaya maanta ugu jecesha waa Garyaqaan iyo ragga la midkaa oo maanta lagaa qaban laaya, maanta aad leefleefaysaa. Iyo qofka anu markaa qiimeeyey in la uleeyo istaahay, in la uleeyo, qofka uleeyuu jeclaada, qofka uleeya cudurkii malaha Cabdiweligaas sheegi jiray, Stockholm syndrome buu qabaa. Qofka garaaca ee dila ee tuma ee budeeya horta muxuu u jeclaadaa ilmahani? U fiirsada ilmaha adeeryaalo, dadkii laayey ee dilay buu maanta ugu jecelyahay oo wataa oo kor u wadaa, kor u wadaa. Weligaa ma aragtay Jabro qof karbaashay oo iska celiyey, meel inta u soo istaagay iska difaacay? Ma aragteen? Xuseen Ojiyo hadda uu dacwoonaya waa kan ugu roon, waa kan ugu roon ee waxa naf kale aan oran ee tolnimada ula kaftama weeye. Gariiqaan baa uga daran, Aarka Sanaag baa uga daran, haddii Alla kuu roon yahay waxaa uga daran ninka la yidhaahdo, war muxuu ahaa dee, waxa meesha yaacay oo dhan baa uga daran. Adeer, inta ugu daran buu isagu u dhow yahay. Inta ehelkaa ee soo dhaweynaysa ee taageeraysa ee jecel ee garab taagan 2 mitir buu ka durkaa.
Muxsin aad iyo aad waa ka mid. Arki maysi qofkaasoo qof majeerteena ama qof hartiga gacan qabanaya, arki maysi oo garab taagan oo u dhow oo soo dhisaya oo ciyaarsiinaya oo waxa weeye laandheer hore u soconaya arki maysi. Waxaad maqlaysaa isagoo ku adimaya xaafado shanaad, balaayo kale isagoo xambaarsan buu soo gelaya. Waa ninka 2500 inta iga dirtay iyo afartan libaax yiri maalintii labaad cawaanimadiisa oo dhaarta kitaabka igu jiiday. Cawaanimadiisa maalintii labaad public intay igu yimi yiri: "Gaashaala, faraxda maxaa u xiran weyde? Faraxda maxaa ku xirnaa? Waxayna soo gala waa naga shubatay. Iimaanka Alla kaa qaadiye, iimaanka Alla kaa qaadiye. Maxaa noo harayba? Shubatayba wixii soo dhacayba adaa shubtaye. Waxa adaama kuu ciyaaray. Anigu hadda geemkayga xaqdar victim baa ba'ay, victim jabra wax badan ba victim xoqotaye. Geemkayga aniga khasaaro 5 milyan baa soo gashay, 50% TikTok baa goostay, afar libaax iyo 2500 adaa qaatay. Victim baan ahay, waana game dhegsado weye. Soo daarado game la ii dejiyo. Wiilkaa yarkaa waa iqada shubtay, ma i sixray, ma i falay, ma i taagay, ma waxbaa iga sii ahaa, waan fahmi waayey. Anigu mar horaan daca inaan cabaado, mar hore baan dacana qayliyo aana wariga qabta, wariga qabta. Waa cawaan saaxiibkii dile ehelka qof aan ahayn miine aan la tigsanayn. Ilma adeerayaalow, ilmaha yarkaa waxay soo galaan isagaa shubtay. Meelahaasna waa iga dacayda cule farax la xiro. Waxaan ku xirtay iyo wax iyo hareer maba jiraanba. Waxaan hayaba dee isagaa dee waa dhaartay, maadaama kitaabku yuuku qaban baan isiri. Xoogaa lacaga iyo kitaab aad martay kee la qaatay baan isiri. Walaahi kitaabkaa iska ilaali baan isiri, lacag waa iska helaaye, tol baad leedahay, ehel baad leedahay, kitaabkaa iska ilaali baan isiri. Fartan ka saaray wixii soo galay, saasaan ugu dhiibay iyadoo maqlaantiyaal leh. Ilmaad reero marka maanta inuu Huda Amuun soo caayo, si bareera u caayo, oo Salme Jaamac u hanjabo, oo gabdhihii Majeerteen maalinba mid cunaha qabto oo yidhaahdo waad ooyi doontaan, bale ilaa waad ooyi doontaan. War ma waxaan qaadan karnaa mise waxaan ka aamusi karnaa waxaas? Ilaahay maanta bishaa Carafo ee maanta la taagan yahay dee qaraar buu soo saaray adagtee oo xaasidka lagu qaqabanayo. Qadan qaran waa la qabtay, Jabra waka aanu gacanta ku hayno, xaasidiinta kale waa soo baxayaan, xaasid damba noolaan mayo. Waxaan u malaynayaa qiyaamihii baa soo dhowaaday. Qof kastoo xaasid ahaayo haddeer ba isdhiiba, waxaad dhahdaa war waa ka baxay xaasidnimadii. Xaasad noolaanaya, xaasad noolaanaya oo lasii daawanaya ma jiro. Xaasad waa ku daayay, waqtiga xaasidka waa soo dhammaa. Haddaad gabar xaasiday, haddaad wiil xaasiday, haddaad oday xaasiday, haddaad nin xaasiday, haddeer ma caddayso. War maalintaasaan khalad galay, waa ka baxay dheh. Xaasid fanaanadii xaasidiinta waa siibay dheh. Haddaad marka sii gashnaati, bala Ilaah waa ku qabananaa. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna waa kacday maanta laga bilaaba xaasid lama ogola. Soo dhawow inaada garmaad.
War Mudiirow, dar Ilaahay baa u jidbootay maanta toole.
Teenaadeer waan xaasidka lama tuso.
Haa, waxaa ku iri dadkiina caanka ah waa howl badan tihiin. Halkan waxaan usoo qabsaday inaan uga faa'iideysto inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, u sheego keliyay toole gabadha Huda la yiraahdo inaan maxaa le halkaanay toole bal aan intaan uga qareemi karo uga qareemo. Walaalayaalow, Hudo waa hooyo gabar yar oo dhalinyaro ah weeye. Waa hooyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg maxay tahay, waxaa haysta problem baa haysta. Waa hooyo ilmaheedii maxay tahay dhibi uga imaatay oo la rabo in laga qaato. Culays baa saaran, culayska saaran horta yaan culays loogu darin anigoon qofna tilmaamayn. Iyaday Jibro wixii ka dhexeeyana anaga kole aan dhexdeeda ma geli karo keliyay toole, laakiin rag iyo dumarba Huda qofkii maxaa la maskaxiyan u dejin kara, kii maxaa la yirahdaa wax kale uga qayb qaadan kara mooyaane, yaan Hudo wax dhibaato la gaarsiin maadaama howl ay ku furan tahay. Runtii aadaan asbuucan uga naxsanaa xaaladeeda. Waa hooyo yar oo karti leh oo maxaa ilmaheeda aada u korsato, kole intaanu ka aragnay ama ka naqaano. Waa gabar qalbi fiican. Qofka biniaadamka ahi xoogaa yara fudayd iyo social media xoogaa ay ku milantay, waa laga yaabaa inay wax ka khaldaan, laakiin Huda inta xaaladda ay ku furan tahay cagta ha loo dhigo. Ciddii maxaa la yirahdaa culayskeeda ka qayb qaadan kadhana ha uga qayb qaadato baan leeyahay, anoon cidnaba magacaabaynin. Marka walaalayaalow, Huda xaaladeeda cagta ha loo dhigo. Mudir, ani intaa keliya inaan usoo soo dhaho besaan usoo galay. Dadkiina caanka malaha waa isu tuubaraacdaan baa u malaynaya gabadha meesha uga qareema.
Inta ugu muhiimsan.
Gabdhaha yaryar, ha, gabdhaha yaryar oo ciyaaladu ka maqan yihiin runtii meeshan way ku nafisayaan. Hudana markeeda hore qof meeshan iska joogta bay ahayd. Wallaahi qofkii aan aqoon.
Qof aan aqoon iyo qof nacasaa Hudo xumeeya. Hudo waa gabar aad qaali u ah intaan ka aqaano. Annaga waan soo arkay, ardaynimaanu soo wada marnay. Huda yaan lagu cayaarin, waa hooyo ciyaal korinaysa. Maxaa le baal dahabay maxay uga jirtaa Soomaalida, laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay korinaysaa, ama wiilashii ciyaalka uu dhashay ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ha noqdeen. Gabadha xaaladeeda hala garab istaago. Soomaalida caado waxaan leenahay, markuu qofku dhibaato gaadho oo maxaa intaynu rarno rarno isaga xaalad isagoo iskaga jira baa hadhowda qofkii ama markii dhib gaadho oo uu dhinto waxaa la dhahaa hebel hebel buu ahaa, qof qaaliyu ahaa. Markii problemku taagan yahayna waxba ma laga qabto. Ugu yaraan haddaydana waxba tari karin, af xumada ha laga ilaaliyo biliis. Anoon cidna u tuuba raacin halkaanay toole waa kuu soo dhigay, mudiir.
Mahadsanid inaad meel wacan baad tagtay. War ninka leeyahay Mee Cabdi iyo Maajago soo dhowaada. War Mee Cabdi oo dee horta bishani waa bil khayraysan.
Waa dhawahay, mudir.
Waa carafadii. Ilaahay ma ogola intaa ka badan in xaasid sii noolaado. Shalayna waad ogeyd oo qadan qaran baa la qabtay oo xaasid weyn ahayd. Maantana jabraa la hayaa oo xaasid weyna. Xaasidnibaa kaaga shakisanaa Miya Cabdiyow? Ma xaasid ma taha horta?
May, Ilaahay nagama dhigo xaasid, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo. Laakiin horta dhigow Huda dee bilow ilaa dhammaad arrinteeda anigu dadkii xogogaalkaa baan ahaa from the first day ilaa iyo hadda, saacad saacad ula xidhiidhayay, ula hadlayay. Marka kolley iyada wax walba from day one ilaa iyo saacaddan ayaan kula hadlay walba iyadaa berri sheegaysa haddii lahayd. Ma rabin inay hadasho, inay aamustay go'aansatay oo iska aamusnaato, laakiin waan ku khasabnay. Dadad badan baan xog hayn oo dee xogta si khaldan u gudbinayay oo waxyaaba badan oo aan mataqaanaayey xaqiiqada ku salaysnayn isdhinac waday. Laakiin wax walba iyo situationka ay ku sugan tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyada afkeeda ka sheegaysa. Marka waxaynu sugnaaba waa lifeka ay Hudo soo gashay ku hadasho.
Maxaa way hadlaysaa?
Arrinta Jabra maye, berri sida qorshuhu uu yahay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta inagu sumo.
Haddii rabbi
Arrinta Jabra, no, horta dee Jabra iyo Hudo muddo dheer bay xurguf yari ka dhexaysay. Anigu waxaan isku dayay inaan labada dhinacba aan isku soo dhaweeyo, arrintooda khilaafkooda aan dhammeeyo. Mudday soo jiitamaysa, dadkuna waa isqaban karaan. Dadka hadday dad ilmaadeera yihiin, carab iyo laba daama isku dhow inaad dadku waa isqaban karaan. Jabrana arrintaas waanu ka wada hadalnay. Mar dambana arrintaa kama hadlayo. Dee ballanqaadku wuxuu ahaa inuusan mar dambe arrintaa uusan wax khuseeya gabadhaas uusan ka hadlin. Dee wixii kale gadaal ka soo baxana waynuu joognaa. Marka waa intaas wey.
Okay, waa mahadsantahay Garaad. Ni horta waan cudurdaaranayaayo, waan ka cudurdaaranaya in magaca Jabre loogu waco. Sabra la oranaya maanta laga bilaabo. Sabri waa bahalkan dameer farowgaaye, lamana qasho lamana rarto. Dadka xawayaanada uu la nool yahayna hal qodob uu kusoo kordhiya waa aniga idiin sheegayo. Waa in meel fog bahaladu ka arkaan, waa bahalka quruxda badan oo korbu ka bidhaamaa. Jabra Majeerteen hadda ama Harti ama Daaro tay noqotaba, dee wax ma taro oo ma raranno oo ma qalanno oo si kale wax nooma taro. Waa cadowga, cadow unbuu noo sameeya. Mar uu gabdho isku diro oo reerihii gabdhaha dhayna soo weeraraan, maruu niman isku diro oo reerihii gabdhaha ahaa, yacni cadowga kor naga soo arkaya mooye, Jabra muuqanaya mooye, sida dabeer farowga ama sabraha wax kale oo faa'iidaayo Majeerteen ama Daarood ama Harti ku qabaa ma jiraan. Niyo marka sabra sabrow inaadan waxa weeye naftu hadday raqabadaha dhaafto toobadkeen ma jiro. Lagu arag la ogaa inaad xaasid tahay. Shalay mid baa kuu bannaanayd inaad dhahdi Huda Amuun qof fiican ma ahayn, waan ishaynay, laakiin maanta ka harimayo. Haddaad odhan lahayd munaafiqnimadaada iyo xaasidnimadaada waad qarsan lahayd, fursad kale waxaad heli lahayd aad dadka kusii dhex jirtay oo aad nagaga dhuumatay. Maanta waa ku haynaa, ama raaligelin bixi ama aamus ama qayli, aday waxaa samayn karta samee. Geedkaa gaartimira ka gooso sabrow, geedkaa gaartimira waa lagu qabanaya bele Ilaahay, irsaaqadana waa lagaa jarayaa.
Baasaboorkana waa lagaa jeexjeexayaa, DNA na waan kuu diraya anigu. Waa kaa shakiyey. Shaki waa wax jira de, shakigu waa wax jira, waa kaa shakiyey. DNA gaagaa loo baahan yahay, annagaa bixinayna lacagta ku baxaysa. Anna ay furatay waxa iga kumaba haysto, laakiin kuguma daawanan ano gabdhaha soo dhawaada maajo iyo
Wargaashaan waa ku salaamay, wargaashaan waa ku salaamay. Odaygii waa salaamaya, miya Cabdil waa saaran yahay, Qays Camiruna salaamaya. Dhoorta marka la dhaho ninka la dhaho Jabra, marka anigu aan fiiriyey Jabra, asigu wuxuu jecel yahay Majartanka jawaabkooda inuu mas-uulka isku haystaa. Marka reality laga hadlo, Jabra kaararka victimka saa ciyaari jiray, maantana qof victim tilaamo bas. Ninkaan Garowe uu tagay, Nairobi uu tagay, Muqdisho uu tagay. Dee dhibka jirana waxaan maqli jiray ninkan hadda Gaashaan hadduu diyaarad diro waa qorana ninka la dhaho Jabre, because diyaaraddaas wuxuu rabaa inuu ku dhacdo Jabro. Taa horta inaa ogaato waa Gaashaan. Haddana marka ninkan gabadha marka wuxuu ula dagaalaya, wuxuu iska dhaadhiciyey gabadhu cimaamad bay rabtaa. Waa siduu sheegay mugta, wuxuu iska dhaadhiciyay cimaamadka heli doonto adi dhaqaale kugu dheclaa waa kaa go'e. Halkaas wuxuu ka dareema minus.